Dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa mar kale laga baqayaa inay isfara saaraan kadib markii ra-iisul wasaaraha ururka xagjirka ah ee dalkaasi Indiya, Narendra Modi, goob uu ka khudbeynayay uu shalay mar kale sheegay in Indiya ay joojinayso biyaha Bakistan dhulkeeda ku qulqulayay. Waxa uuna sheegay webiyada Bakistan inay guri doonaan, Bakistanna ay cawaaqib xun kala kulmi doonto arrimaha argagixisada ay Indiya kula dhaqmayso. Tani waa meel ka mid a meelaha ugu daran ama siyaabaha ugu daran keeni kara labada dowladood inay isfara saaraan, dagaal ba'aanna uu ku dhex dhaco. Ka hor inta ayna heshiiska dagaalka la joojinin ay heshiis wadagelin ayaa Indiya waxa ay ku dhawaaqday xilligii dagaalka koobnaa u socday in ay joojinaysa biyaha webiga Bakistan soo galo. Laakiin Bakistan ayaa xilligaa sheegtay biyaha oo laga joojiyay inay u dhigan tahay iyadoo dagaal buux lagu soo qaaday. Bakistan handadaadeedii iyo hanjabaadeedii iyo dagaalkii koobnaa ee dhex maray droniskii iyo diyaaradihii laga soo riday Indiya waxa ay keentay in heshiis deg dega ay galaan dowladahaasi. Si kastaba ha noqotee, hadda mar kale ayuu Narendra Modi oo u muuqda inuu ka caraysan yahay weli jabkii gaaray dowladdiisa iyo ciidankiisa cirka inuusan weli ilaabin ayaa u muuqda mar kale inuu doonayo qaab aarsi inuu raadiyo, dagaalkiina uu dib isoo celiyo. Bakistan oo sheegtay inay diyaar garowday dagaal ay la gashay Indiyana ay diyaar u tahay, kii horena uu noqonayo bilaash hadday mar kale isku daydo tallaabo keeni karto in ay labada dowladood isku dhacaan Indiya inay bilowdo. Bakistan waxay leedahay waxaanu qaadi doonaa dagaal cir iyo dhul ah oo Indiya aan la galno. Waxa weliba markani ay leedahay heshiis dowladaha caalamka, Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed iyo Carab ay soo jeediyaan dambena ma aqbali doono. Waxaa laga baqayaa inuu dhaco dagaal daran oo dhex maro labada dowladood ee haysta hubka nuclearka waxgumaada. Biyahan Bakistan haddii Indiya ay leedahay waan ka joojinaynaa waa 80% khayraadka wax soo saarka dhulka Bakistan biyaha ay ku tiirsan yihiin. Joojinta biyahaasna waxay ula mid tahay cunuqabateyn weyn oo la saaray Bakistan, waxayna halis gelin kartaa nolosha malaayiin reer Bakistaana. Bakistan waxaa uga fudud biyaha oo laga joojiyo oo ay aqbasho iyadoo gasho dagaal dabadheeraada, ayay leeyihiin khubarada. Tani mar kale waa cabsi kale oo gobolka uu wajahayo tani intii dagaalka la hakiyey labada dowladood sida gooban u dhex maray. Dagaalka ayaa Bakistan waxa ay ku sheegatay in ay gaartay guul taariikhi ah, inkastoo Indiya ay beenisay. Haddana dowladaha iyo khubarada caalamka dhanka militariga ayaa sheegaya Indiya dagaalka dhanka diyaaradaha in aad looga tabaroonaaday oo awood loo sheegtay, iyadoo drones aad u badan laga soo riday, diyaarada miigana laga soo riday. Sidoo kale diyaaradihii Faransiiska uu sameeyey ayaa iyagana sidoo kale suuqa kasii baxay oo dhaawac uu gaarsiiyey dagaalka, iyagoo kuwa Chiniiska J-10 iyo kuwo kale qiimahooda uu kor u kacay. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka Bakistan India markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo afka furtay, eedeeyena saaxiibadii ugu dhowaa Israa'iil ay lahayd, gaar ahaan wadamada Yurub ayuu eedeeyey Gideon Saar. Waanu dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey hadal gobolka caraweyn ka dhaliyey oo dunidoo dhanna mar kale ka qaylisiiyey. Hadalka Netanyahu ayaa la sheegay inuu yahay in uu sheegay in aysan Israa'iil aqbali doonin dagaalka marinka Qaza gebi ahaanba inay joojiso, laakiin waxa uu yidhi qaabka keliya dagaalka Israa'iil ay ku joojin karto in ay tahay reer Gaza oo laga raro deegaankaas. Waxa uu yidhi Gaza inta ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta, khatarta Israa'iil ay wajahaysa mar walba waa mid halis oo weyn. Sidaa darteed wuxuu yidhi heshiis walba oo aan la gelayno kooxaha iska caabinta ma noqon doono mid rasmi ah inta Gaza ay fadhiyaan. Waxa uu yidhi waxa uu noqon doonaa mid kumeel gaara. Waxa yaab leh, Netanyahu wuxuu rabaa heshiis kumeel gaara inuu galo, heshiis rasmiya inuu galo ma doonayo. Wuxuu rabaa dadka Israa'iil laga haysta in loo soo daayo, kadibna uu dagaalkii dib ugu noqdo. Waxa uu sheegay shalay in Israa'iil ay ka maqan yihiin 20 nool oo keliya hadda, inta kalena ay mey tahay. Marka dooda dhalanaysa ayaa waxa ay tahay, kooxaha iska caabinta miyay aqbalayaan xabad joojin kumeel gaara si Israa'iil dadka looga haysto loo soo daayo, Netanyahuna dagaalka dib ugu noqdo? Haddaba waxaa soo baxay warar tuhun weyn oo sheegaya Israa'iil inay dowlado kala duwan raadinayso inay heshiis la gasho, dowlad u bilowda dadka reer Gaza inay qaadatuu raadinayaan. Waxa uu leeyahay Netanyahu, ciladu ma ahan reer Gaza inaysan doonaynin inay guuraan, laakiin ciladu waxay tahay, buu leeyahay, cid naga qaada ayaan la'nahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil safaradii uu ku tegay Itoobiya, Keliya ma ahayn baa la leeyahay in uu kala hadlayay la dagaalanka kooxaha Israa'iil iyo Etoobiya ay faraha kulul isku hayaan, oo ay sheegeen Israa'iilna Etoobiya ka gacan siinayso, Itoobiyana ka gacan siinayso, sida Xuutiga iyo wixii la mid ah. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil waxay rabtaa in Etoobiya ay ka dhaadhiciso inay bilowdo deegaanada Etoobiya weyn qayb ka mid a Falastiiniyiinta in la dejiyo. Israa'iil waxay leedahay wadamada Carabta iyo kuwa kale reer galbeedka ayaan ka dhaadhicinayaa in Falastiiniyiinta halkaas deegaan loogu dhiso. Laakiin Etoobiya waxaa la leeyahay heshiiskii ahaa la dagaalanka Xuutiga iyo Shabaab inay iskala qayb qaataan way ogolaatay, laakiin weli waxay welwel ka muujinaysaa iyo cabsi in deegaanadeeda qayb ka mid a ay ogolaato Falastiiniyiinta in lasoo dejiyo, taas oo ay u aragtay khatar kale oo iyadu la kulmi karta inay tahay. Laakiin hadda warar soo baxa ayaa sheegayo aragti ahaan Etoobiya inay aqbashay meelo gaara oo dhulkeeda ka mid a in loo gooyo oo loo dhiso, loo nidaamiyo ay isla garteen ayaa la leeyahay, inkastoo weli warkaasi ila madax bannaan oo xaqiijiye aan helin. Laakiin wararka hadda hordhaca soo baxay ayaa sheegayo in aragti ahaan, waana goobihii Israa'iil markii hore lagu dhawaaqay inay doonayso inay reer Falastiin geyso, Geeska Afrika ka mid a, Soomaaliya meelaha la magacaabay ka mid tahay, Suudaan meelaha la magacaabay ka mid. Marka arrintani miyay hirgeli doontaa mise waxay noqon doontaa riyo beenowday? Ma la garan karo. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqato in ay raadinayso reer Falastiin meel ay geeyaan. Netanyahu khudbadiisa ee ahayd in aysan heshiis rasmiya geli doonin Israa'iil ilaa inta reer Gaza ay Falastiiniinta fadhiyaan, mar kale waxay hoos ka xariiqaysaa inaysan Israa'iil diyaar u ahayn heshiis buuxa oo ka dhaco marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, hadda ciidamada Israa'iil ayaa laftirkooda waxa ay dareemayaan dhibaatada ay kala kulmayaan dagaalka marinka Gaza ka socda, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu sheegay shalay war aad loola yaabay, kaasoo ah in qaar ka mida wasiirada ra-iisul wasaaraha Israa'iil xukuumaddiisa ka mid ah ee kala ah wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Israa'iil Smotrich, labadaa wasiir Ben Gvir, Smotrich, wuxuu ku sheegay inay argagixisan yihiin. Wuxuu yidhi xukuumadda Netanyahu waxaa ku jira wasiiro argagixisada sida Ben Gvir iyo Smotrich. Waxa uu yidhi kuwaa inta ay ku jiraanna dadka Israa'iil laga haystana lama soo daynayo, Bariga Dhexena nabad kama dhacayso, Israa'iilna amni ma helayso. Israa'iil hadda amnigeeda gudaha iyo midka dibadda waxaa lagu warramayaa inay khatar weyn wajahayso. Waa yahay, macluumaad ayaa inoo soo socda markaynu labadaa qodob halkaa uga baxno, kaas oo aad ku arki doonto khatarta Israa'iil dhanka dibadda ay ka wajahayso haddii gudaha culays badan uu ka haysto. Weerarkii safaaradda Washington ka dhacay iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo ku eedeeyey wadamada Yurub iyo Maraykanba inay qayb ka yihiin beegsiga la beegsanaya dadkooda.